Marin Axmedey, qof caano iswastaan ma jiraa?
Haa, way jirtaa. Ani Ani adi ma shikaansani.
6000 ku daawanayso. No.
Ilbisaamif ma igu jaakire. Maalinta soo xasuuso. Maku soo xasuusinaa?
No.
Filin sheeko.
Anima hadda xanjadaa ma dhegaysay, maa joogtid, waa oyn doontaa.
Waa dhigi, way jirtaa, maxaa wax jira waa. Nairobi ani adi isku arkin?
Yeah, Nairobi isku aragno, show waan isku aragno, xaflad.
Bis.
So haddii xaflad laisku arko waa la ishukaansadaa miya? Kaasa ahaan lahaan waraa, joog joog.
Maxay dheh?
Adigo
Adduunyo.
Adigo cruise cruise ii sheeg. Ah, shit.
Ilaahow anisaan igu kala kici. Adi YouTube le iyo TikTok ma ahaan jirin. Hadda weliba adi dagoodi maa tahay mise jareeraa tahay?
Ana jalwa ah, jareer.
Ah, dagoodiyaa ku maqlay.
Ya, dagoodina waa ah, jareerna waa ah.
Ah, baseeno. Laakiin jareera sheegataa, jalwaa sheegataa, laakiin weliba adi dagoodi maa tahay mise jareeraa tahay?
Ana jalwa ah, jareer.
Ah, dagoodiyaa ku maqlay.
Ya, dagoodina waa ah, jareerna waa ah.
Ah, baseeno. Laakiin jareera sheegataa, jalwaa sheegataa, laakiin dagoodi ma
Ha, jilaac idinkaa idin daayno.
Okay.
Yeah.
Asxaabtaad ii soo diraa ii yimaadaane.
Asxaabteyda gabadhaa u tago, aadan kuu salaama. Mari Axmedey, waa iska celcelinoyaa, qof oo kazaaza tahay inaan ku caayo ma rabi, anigoo caayta ma rabaa, caaya isoo riixooso. It's not good.
Okay.
Ma wanaagsan. Ha, waa kuu goynaa marka.
Haye haye.
Ah waa gabadhii caanka ahayd ee weliba gabdhaha Soomaaliyeed dhankooda markii loo fiiriyo maanta, weliba khaasatan magaalada Muqdisho, waxay ka mid ahayd gabdhaha gabadha ugu caansanay ahayd. Maantana xaalkeedu waa sidaas. Weliba saad u jeedid, sidaa hadda arki kartid ayuu xaalkeeda yahay. Marya Axmedey noloshii bay ka dhacday, noloshii baa diidan. Maqli jirta hebel, yacni geeridii ayuu intuu yacni waxaa weeye uu dalbaday baa geeridii baa diidan. Marya Axmedey haddeertaan noloshii baa diidan oo ayadoo dhan waxay taagan tahay meel qar ah ayay nolosha ka taagan tahay. Marya Axmedey magaalada Nairobi tegitaanka ay tagtay loogama dambeyn, xaalkeedii oo dhanba noocaas isku bedelay. Waxay noqotay shaksi nolosha gebi ahaanba ka dhacsan, oo weliba aad arki kartaan inay ayada dhan ay tahay yani maanta in TikTok live intay soo fadhiisato inuu ninkaa yani waxaa weeye muxuu ahaay wisbi ah inuu weydiiyo su'aalo aad u fool xun oo weliba ku saabsan oo ah: Marya Axmedey, weligaa adiga qof yacni waxaa weye ma isku tagteen oo macaasi ma samayseen? Ayadna ay leedahay: haa, adaan kula sameeyey, ma xasuusatid miya? Gabadhan ani waxaan garan la'ahay, reer bay leedahay, hooyadeed sida la ii sheegay meelaha qurbe ay joogtaa, waa shaksi weliba aad loo yaqaano, dadka qaar ee weliba igu dheheen waa qof caan ah. Waxaan garan la'ahay hooyadeed, walaaladeed iyo dadkeedii oo dhan sababtay gabadhan intay qabtaan, hadday quraan saar u baahanta u quraan saari la'yihiin, hadday dhib kale ay qabto, yani waxaa weye sixir iyo balaayijin ay jiraan, yani waxaa weye laga daaweyn lahaa, hadday gabadhan balwad baratay dhaqan celin sababta loo geen la'yahay, gabadhan sababta yani ka dambaysa in yani ilaa ay xorriyadda heerka halaag in la gaarsiiyo, weliba ayada la yidhaahdo ilaa ay intay ka geeriyoonaysaan sugaynaa. Ani ilaa hadda waan fahmi la'ahay. Soomaalida lagu yaqaanaa qofka intuu nool yahay oo waxaa weeye uu dhaqdhaqaaq sameynayo keliya intaasaa la jecel yahay, laakiin inta yani waxaa weeye qofka markuu nolosha ka dhaco weliba qaab noocaas u noqdo, mise qofka yani waxaa weeye ay tiisa timaado, marka ayada cidna kuma jeclaanayso, bannaankaasaa lagu dhigayaa. Cid walbaba yani waxaa weeye waxay ku arkaysaa keliya inaad ahayd shaksi maalin uun yani waxaa weeye dunidan imaaday, kadibna haddana yani ka haajiri. Gabadha ayada Marya Axmedeya waalid baa yani waxaa weeye dabcan dhaleen, way joogaan waalidiinteeda, walaal baa la dhashay. Shaksi baa maanta waxaa weeye ayada yani ku faanaya ayada Marya Axmedey ah.
Oo weliba leh gabar baa aniga la dhalatay maanta. Yani waxaa weeye dadkii la dhasheen xitaa sida liisha way joogaan. Gabadhan waxay kamid ahayd gabdhihii magaalada Muqdisho ugu caansanaa, weliba makeup artistii ganacsatada, yacni ganacsiga in make upka la mariyo gabdhaha, waxyaabahan laisku qurqurxiyo markii aroosyada la aadayo kale, iyo dadkii waxay ku jirta ugu caansanaa ee weliba marka ayada dadka gabdhahay u marin jirtay. Laakiin maxaa dhacay marka? Ugu dambeyn waxaa dhacday inay nolosha gebi ahaan saa uga dhacday. Nairobi way timid sida la sheegay, warbixinna hadda kulley isdhaafdhaafayo, yani waxaa weeye aan warbixin rasmi aanan ahayn, oo waxaan mararka qaar ay soo gaareen laleeyahay gabadhan waa la sixray, oo qolyo ayada marka ayada inay magaalada ka bixiyaan rabeen. Marka ayada Nairobi imaanaysa waxay u imaatay, sida la ii sheegay, inay xarun cusub oo ganacsi ah inay halkaa ka furto, laakiin qolyo marka ayada diidanaa in ganacsiga halkaa, yani waxaa weye inay ka yani ay succession ka samaynayso, yani waxaa weye qolyo ogaadeen oo yani inay horumar ka samaynayso maadaama ganacsiga halkaa ay ka furayso, shakhsiyaad shakhsi caanna ay tahay, ay dad kusoo xirmaayaanna, ay dad badan ay yihiin. Markii la ogaaday ayaa waxaan maqlay waa la sixiray, ayada dhanba nolosha laga tuuray oo waa la taagay. Haddaba marka waxyaabaha warbixinada qaar ay soo gaarayo kuma kalsooni oo ma dhihi kari waxyaabahaas waa run, oo sixirka maalmahan dambe waa waxa ugu badan Soomaalida maalmahan dambe la adeegsanayo. Inta badan had markaa fiirisid waxaa arkaysaa in lagu leeyahay hebel baa la sixiray, hebel kalaa la sixiray, kan baa la sixiray, waxyaabahaas. Laakiin badanaa wax la aamini kara maaha. Markaa si u fiirisid wax yacni 100% qof uu rumaysan kara maaha. Marka xaqiiqda dhabta ee kale jirta waxay tahay Maryan Axmedey, yacni waxaa la ii sheegoo kale in la yidhi niman dhalinyaro ah oo weliba tiim Kaazow inay yihiin ayaa waxaa la ii sheegay in ay ku haystaan gabadha ayada xaaraanta, oo qaar ka mid ah intay muuqaalo ka duubeen ayaa waxay bareen balwad. Yacni niman baaba xaaskoodoo kale iskaaga haysto, lacagay ka qaadayaan, ayadii bay isticmaalayaan, sharafteedii waxaa way bahdileen, balwad bay bareen, ayadana noloshay ka dhacday. Marka taasaa u dhow waan dhihi karnaa, oo waayo magaalada Nairobi dhalinyaro waxaa iska xoreysatay sheegeen inay yani waxaa weye reerka Ogaadeen kasoo jeedaan, weliba reerka Ogaadeen sumcaddii iyo sharafta ka dilayo. Markaasi u fiiris maanta. Marka si yani waxaa weye dhan kale markaan ka eegnana waxaan dhihi kara waxay tahay dhalinyarada iyaga ayaa ugu dhow maanta cidda aan ku eedeyn karno, dhihi karno gabadhaa nolosheedii way galaafteen, weliba gebi ahaanba ayadii bay nolosha ka rideen. Marka gabadha ayada ah waalid bay leedahay, walaal bay leedahay, dad baa yani la dhashay, dad bay yani maanta yani waxaa weeye tirsanaya ayada. Gabadha intay nooshahay aniga waxaa iga tala ah oo weliba aan bixinaya, gabadha intay nooshahay yani waxaa waxa loo qabto, oo weliba iyada shakhsiyadeeda waxa laga qabto. Aniga intaa waa iga talo iyo dardaaran aan ayada iyo weliba sharafteeda iyo sumcaddeeda aan jecla gabadha in dib loo soo nooleeyo, dibna loo soo celiyo. Maalin dhaweyto magaalada Muqdisho ay tagtay, waxaan arkaya su'aalo fara badan oo la weydiinaya weliba ku saabsanayo oo ahaa in la lahaa Maryan Axmedey magaalada Nairobi bal ka waran, Nairobi meel la taga ma aha, meel yani waxa la aado malaha, iyadoo yani ma aha iyadoo leh baan arkaya. Marka waxa keeni kara kolley waa dareemi kartaa, waxbaa jiro gudaheeda uurkeeda ay ka dareemayso, laakiin haddana inay sheegto yani way ku adag tahay, oo yani waxaa weeye waxbaa u diidayo inay ka hadasho yani dhibta marka ayada gabadha ayada ay dareemayso. Kolley yani waxaa weeye dhibaatooyin fara badan waa iska jiraan magaalada Nairobi, xaalkeeda ma sahlana, waxaa weye waa iska dhib badan tahay. Xeerarka mararka qaar magaalada ayada ah ee yani waxaa weeye yaallo markaad fiirisid mararka qaar adigaa tacajabayo. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay gabadha ayada ah hadda Addis Ababay joogtaa sida la sheegay, reerkeeda kolley maanta ayagaa iga yaqaan anige, gabadha ayada waxa u qabtaan oo gabadhaas ha garab istaagaan oo shakhsiyadeeda ha badbaadiyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noo joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.